Qodobkaasi waxaan rabaa inaan ka gudbo. Waxaan rabaa, dhegaystayaal, inaan idin geeyo, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii iyo shirkii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii marka lagu kala booday doraad, beesha caalamku waxay dhaheen maya, inooma ahaanin, mar kalaa dhiman. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu soo booday, Axmed Madoobe waa uu soo booday. Beesha caalamkuu la hadlay, ay la hadleen, waxay dhaheen annaga dowladaan rabnaa inaan dhisno, dowlad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud soo kama idan soo quusan, wadar ogol ma diiday, wakhtigiisu ma dhammaaday. Caalamow, Soomaaliya haddaad korjoogto aad korjoogtaynayseen, dee annagu waxaan rabnaa dowlad inaan dhisno, Soomaalida aan isugu yeerno, ama Garoowe ama Kismaayo inaan isugu keenno. Waxaa loogu jawaabay, saan kuu sheegay, hal wareegna suga, hal wareeg ina suga. Wareeggaasi haddii Xasan Sheekh Maxamuud laga noogo, shaqaan ka qabanaynaa, ama dowladda idinkaa dhisaaya ama Kambala la tegi. Haa, parallel government markaasaan ka hadlaynaa. Shirkaasi maalintii lagu soo kala kacay habeennimo, Xasan waa tii uu ku bilaabay Puntland. Laakiin Daaroodka waa caqli badan yahay, doqomo maahan. Hal habeenuu rabay Gaalkacyo, Garowe, Qardho ilaa iyo Boosaaso in xabadda ay isqabsato oo ma arkaysa fiidiyoyo lasoo duubo, adduunkii oo dhan la tuso Puntland inay duntay, gubatay. Waxaasuu ku raaxaystaa isaga. Ujeeddadiisu waxay ahayd parallel government, dowladda macnihii dowladda garab taal in shirkeeda aan lagu qabanin magaalada Garowe. Balse laakiin xitaa dablayaashii, saraakiil iskaba dhaaf ee Daaroodka ahaa Puntland, 100,000 oo dollar marka loo gaaray way diideen daqiiqadihii ugu dambeeyey. Hubkiina way ka gurteen, dhaqaalihiina way ka qaateen. Xasan Sheekh oohin baa ka soo hadhay, taleefanadana way ka dansadeen, sida Xoosh iyo sida Asad Diyaano iyo Daarood uu is og yahay, dabaal maahan. Muxuu wax ku yahay Puntland? Marka sidaasi awgeed, maadaama sidaasi ay tahay, wareeg kalena uu soo socdo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu iswaalana la doonayo in Kambaala ama meelo kale la geeyo oo la sanduleeyo. Kambaala yaa diidi kara? Hadba waa og tahay Faranji inuu ka gaarsiiyuu rabaa. Hadda wuxuu doonayaa inuu meel la yidhahdo Cadallo uu isgeeyo hadda maalmaha soo aadan. Xasan Cadallo ma taqaanaa? Waxay ku taallaa gobolka Shabeellada Dhexey ku taallaa ee maamulka Hirshabeelle. Meeshaasuu doonayaa Xasan inuu ka dego. Ciidamo ka tirsan madaxtooyada oo wiiluu adeer u yahay, taliya ka yahay, lagu magacaabo Cornel Maslax 77 uu haysto ayaa la qaaday. Waxaa laga dejiyey saacadihii lasoo dhaafay, Cadallo ayaa laga dejiyey. Waa ciidamada ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale ciidamo Turki ah ayaa iyaguna la geeyey. Kollay kamaradda waa laga qarinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadda Turkidaa waardiyeysa. Turkidana iimaankii baa ka tegey. Khayraad weligood aanay ku riyoonin arkin ayaa la yidhi adinkaa iska leh, boloogyadoo dhan qaata. Marka Turkiya yacni waaba iyagoo dhan milyaneeray noqdeen. 90-ka milyan ama 100-ka milyan ee Turkida waxay isu arkaan inay milyaneer noqdeenba already, xisaabta isku dhufsadeen waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Cadalle ka doonaya? Cadalle Xasan muxuu ka rabaa? Ma geel baa ugu dhalay? Maya. Xasan wuxuu doonayaa tuutihii inuu xidho, baskooladii qalqallocnaydna inuu gadaal ku dhegsado. Baskoolad dhinacaa lagu dhegsan jiray, laakiin baskoolad ma arkayse gadaal lagu dhejinaayo, foorfoorta sheekaba sheekaa lagu keenaa. Nin baa geel tilmaan la yidhi, wuxuu yidhi calooshiis kamal juni uu yidhi, caloosha waa sidii juni oo kale. Lugihiis kamal muufuu yidhi, lugihiisu waa muufo oo kale geela. Hadda ma fahmaysaa?
Naaskiisana kamal bastooluu yidhi, naaskiisana oo sidii baskoolada oo kale u qalloocaa, socodkiisana haakida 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 uu u socdaa uu yidhi. Marka ninka sidaasi dhahaya, geela wuxuu u maleeyaa inuu hal naas weyn oo qallooca uu leeyahay oo baskoolad oo kale ah. Kaasina naas ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Kaasi naas ma ahan, wax kale waay, khiyaarta aan loo sheegi karin. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, baskoolad macnihii baskooladii naaska geela oo kale ahayd ee qalloocday ayuu doonayaa inuu gadaal ku xirto. Waaya, tuutii hadduu gashto marka cadallo u isgeeyo, muxuu rabaa inuu dhaho? Dalka Soomaaliya dagaal buu galay uu dhihi rabaa Xasan. Hadda qoro, you write it. Dalka Soomaaliya dagaal buu galay, Al-Shabaab ayaanu waddanka ka xoraynaynaa. Heesiyaa dib loo saaraa marka, galaa dagaalka, gala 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 dagaalka howlihii. Hadda ma fahmaysaa? Ha, Laasacaanoodna Cabdimadoobu u dhiibay oo Alislaaxay isla yihiin, wuxuuna ku leeyahay Shabaabaan la dagaalami, Cabdimadoobena ra-iisul wasaarahan ka dhiganayaa Xamse markaan Kismaayo geeyo. Qarowgaasi ka warran, xisaab qaldan Cabdo, xisaab qalad waayo. Muxuu marka dagaalkaasi ku qarinaya Xasan Sheekh? Wuxuu ku qarinayaa labo. Kow, beesha caalamka maadaama wareeg labaad loo ballamay, wareeggii buu dhihi rabaa caalamow Shabaabaan la dagaalamayaa. Hadda ma arkaysee doorasho iyo ka hadalkeeda Shabaabkan markaan soo dhammayno oo aan soo xorayno, markaas kadib aan ka hadlaynaa ayuu doonayaa inuu yidhaahdo. Shabaab goormee la xoraynaa? Meeqa sanuu ku lahaa? Macnii hadda kahor markuu gacanta duubtay Dhuusamareeb uu degaayay, dagaalka wejiga koobaad Hirshabeelle iyo Galmudugaan ka bilaaba uu yidhi. Laakiin ujeedkiisu wuxuu ahaa ciidamada maqaarsiin inuu laayo Daraawiishta, dhabarka uu ka jabay, dagaalaan galnay in wax laysku qasmo labashow. Tii waa ka dignay, Lafta Gareenna wuu fahmay. Wuxuu yidhi annagaa isugu filan, dad haysana personaal, hubka federaalka xaqa aan ku leenahay keliya gacanta naga soo saar. Haye, mar Xuduruu imaadaa, mar Baydhabo u imaadaa, mar wuu ismaaweeliyaa. Hadda ma fahmaysaa? Ani marka waxaan dhahaa hal xaba haddaa ridaan hadda Shabaabaan la diriraynaa aad dhahdaan reer Mayland lixda gobolow, waa marka la idin dhammayn lahaa. Ilan ma ogtahay Digil Mirifle ilaa hadda ma dhammaanin, laakiin Hawiye cududiisa waxaa lagu dhameeyey Hirshabeelle iyo Galmudug. Aawey Badbaado Qaran nimankii la dhihi jiray, Shaah Macabe iyo yacni saraakiishii ugu sarraysa Hawiye waa la laayay, Soomaalina waa la laayay. Marka dagaal Shabaab lala gelaya ma ahayn. Anuu markaasaaba sii sheegay. Sow Odowaa kama dhihin baarlamaanka Soomaaliya 15,000 oo askari ayaa dhimatay, waxay ku dhintaan ma naqaano. Weliba tiradaasi wuu yareeyey, waa 30,000 aa dhimatay, lamaba sheega ayuu yidhi Xasan. Waaya, meeshaasi markay joogto marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo beesha caalamkow, annagu waxaan doonaynaa waddankan inaan Shabaab ka sifayno. Dagaalka Shabaab markaan soo afjarno, markaasi kadib ayaan u fariisan karnaa doorasho. In siyaasadba laga siyaasadda kama hadli karno, cadow aana haysta, Shabaab aan la diriraynaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, Puntland oo state ka mid ah Soomaali ah ama Soomaaliya ah, bilooyin gudahood meelihii ugu dhibka badnaa Daacish iyo ma arkaysa ISIS waxaa rabta dheh way soo afjareen. Dagaalka daacadnimay u galeen. Buurihii Calmiskaad, Calmadow, buurihii Golis waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud weliba markaa wuxuu ku doodayay dagaalkaas kulaha anaa hogaaminaya, la ii dhiibo. Maraykanku u tegey, reer galbeedku u tegey, kulaha dagaalka Puntland ee ka dhanka Daacish anaha la ii dhiibo. Yacni Daacishaan ku beeraabay ahayd, qaraxyaan geynayaa ee aniga hoggaankaa la ii dhiibo. Waa laga diiday. Dhaawacyada raggii Puntland ka dagaalamay ee la dagaalamay Daacish iyo Shabaab, dhaawacyadooda baasaboorkii lagu qaadi lahaa ayuu xataa Xasan diiday in loo gooyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, askarta Soomaaliyeed ee ma arkaysa macnihii ajnabiga kusoo duulay Gobolka Bari iyo Puntland la dagaalamay, wixii dhaawacmay wuu diiday. Waa kan Etoobiya dhaawacyadooda loo qaaday. Kaasaa wuxuu ku leeyahay Shabaabaan la dirirayaa, ha la ii dhiibo hoggaanka la dagaalanka Shabaab ee Puntland. Hadda ma fahmaysaa? Wax la qaadan kara maahan. Marka way fahmeen nimankaasi. Xasan marka hadda caalamku wuxuu rabaa inuu u sheego, marka aan soo afjarno dagaalka Shabaab, markaas kadib ayaan siyaasad ka hadlaynaa. Mayga wuxuu dhahaa ay kediyaas, ay kediyaas. Kelmaddaasa macnahe iga gadanta aniga. Nin la gaadayaa wuxuu yidhi ay kediyaas, yaad gaadaysa adiga, waa lagaa horeeya. Siyaad Baraa wuxuu tagaa layidhi Burco. Burco iyo Qardho waxay ka mid yihiin Soomaaliya meelaha ugu shiidka badan, yacni in la tuuriyeeyo dadka. Odaygu ma seexan karo hadduusan guryo tuuriyeynin habeenkii. Kowda habeene dhagaxaanaa maqlaysaa guriga kusoo daadanaya. Subxii odayaasha meelaha ay ku qaxweeyaan 70 jira oday waxaa arkaysaa, xalay si fiican uma seexan, maxaa ku helay? Xalay guryo ma shiidin ku dhahayo. Magaalooyinkaasi waa magaalooyinka ugu tuuriyada ama shiidka badan Soomaaliya, waa Burco iyo Qardho waay. Siyaad Baraa marka wuxuu tegay Burco, wuu u khudbadeeyey. Ma maqlaysaan? Haa. Ma ila socotaan? Uu yidhi. Waynu kaa horeynaa baa layidhi. Ya, ma ila socotaan? Waanu kaa horeynaa baa layidhi. Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud waa laga horeeyaa. Marka ay kediyaas waay. Adigu goormeed is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud oo Cadala tegay, tuuto xidhay, Shabaab macnihii heshiis kula jira, Shabaabaan la dagaalama hadduu ku dhaho, intee sanaad is leedahay Shabaab Xasan Sheekh Soomaaliya uu ka xoreynaya, dagaalkiisana uu soo afjaraya? Waa been, waa huhaa. Ujeeddadiisii marka koowaad waxaa weeye shirkaasi inuu ka siibtuu rabaa. Turkidaana caawinaysa oo iyadu khayraadka dalka doonaysa. Turkiya ma ku hayn kartaa kursiga? Su-aal Soomaaliya u taalla waa. Qodobka labaad Xasan uu Cadallo u tagaayo waxaa weeye, maadaama nimankii Puntland Daaroodka ahaa dhaqaalo walboo lagu dhiibay iyo wax walboo jimcaalayaal la magacaabay ay isqabsadeen, odayaal guurti ay yeesheen, masiirkooda iyo dantooda ay garteen, aanay noqon sida Digil iyo Miriflaha oo 2,000 ama 100 100 dollar intoo la siiyo maamulkooda iyo jiritaankooda gacmahooda ku dumiyey, horseeday in la qabsado, gabdhahooda lagu horkufsado, aanay noqonin. Reer Puntland sharaf iyo ammaan bay ku leeyihiin middaasi, waa ku ammaanayaa. Maadaama dagaalkii uu ku jabay, hadda wuxuu doonayaa in mar kale dagaal uu qaado. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga dejiyey, ma arkayse, hub iyo rasaasaa laga dejiyey. Ciidamo hadda, ma arkayse, la ururiyey, kuwo Shabaab ah, kuwo, ma arkayse, macnihii Hawiye ah, kuwo, ma arkayse, yacni Habargidirba ha u badnaatee, kuwo Leelkasa ah, waxaasu hadda ururinaya. Jaaba jaaba ma taqaana ama jaawi? Afmay waay jaawi, waa hadda af maxaa buu noqday jaawi ama jaaba jaabo ayuu isu keenay. Diyaaradahu buu ka dejiyey. Wuxuu leeyahay hala weeraro, Gaalkacyaha ka bilaabato. Nimankii Habar Gidirta ahaa marka ayaan warkaa siinayaa. Habar Gidir wuxuu ku yidhi Sacad nimanka la leeyahay, ileen abaabulkan dagaal markii Gaalkacyo uu ka bilowday oo Xasanna, ma arkaysa, hadda Cadallo u socdo, odayaashii Habargidir gaar ahaan Sacadka way shireen. Habargidir waxay dheheen, nimayow, annaga middaan nama anfacayso. Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegno, beledkan nabad baa loo joogay. Gaalkacyo qaybna Hawiyaa degan, qaybna waxaa degan Daarood, Dirtana waa markhaati, Digil aw Miriflaana waa martashanays. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa Gaalkacyo loo degaya. Labay u kala baran tahay, waad ogtihiin. Qaybna Puntland ay la jirtaa, qaybna Galmudug. Magaaladii Gaalkacyo ahayd, nimankii Sacadka u badnaa qaybta Gaalkacyo ee Galmudug iyo Habargidirtii kale waxay dhaheen sidaa nama anfacayso. Haddii xabad ka timaaday dhinaceenna Gaalkacyo ay ka dhacdo, nimanyo, waxaa laga yaabaa Gaalkacyo inay dunto, annagana dhibaata ayna soo gaadho. Xasan qorshaha uu wada suuragal maahan. Xasan arrintiyaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi, Xasanow.
Maatidiina ha dhammaynin, dagaal sokeeya hanoo horseedin. Qoorqoor meeshaan markuu joogay nabadaan ku wada joognay, ciidamo isku dhafaa la sameeyey, wixii dembi dhinacaasi ka gala waa lasoo wada qabanayay, wixii dhinacan ka gala sharcigaa la marsiinaya, waa lasoo wada qabanayay. Aana qabiil iyo broblem iyo dagaal sokeeye Caydiidtuu dhigay hadda ha abuurin. Wal xilliguu adag yahay, dadku ma arkaysa macnihi way daadsan yihiin, dhaqaale ma jiro, meel loo qaxaa ma jiro, jooji. Wuxuu ku yidhi: saaxiibayaal, aniga kursiga Sacdow, Habar Gidirey, gaar ahaan Sacdow, kursiga ayaan idin siinayaa. Galmudug Qoorqoor baan idinkaga qaadi, idinkaan idin siiyey. Marka kursigayga bilaash miya aniga? Haddaydan ii dagaalamaynin, haddaydan Daarood haddaydan ii dilaynin oo Puntland aydan ku duulaynin, bilaash miya? Maxaan ma arkaysa macnihi Liibaan Shuluq oo adinka idinka dhashay maxaan u saarayaa Galmudug State? Sidaasuu yidhi. Sababta keentay ma arkayse macnihii cabsida iyo qaxa Gaalkacyo hadda ka taagan iyo kala orodka waa sidaas. Daraadaan ka digay, waxaana kuu sheegay in ariga iyo geela, lo'da lagama dhaqdo meeshaas inta badan, ariga iyo geela Hawiye gaar ahaan Saleebaan iyo Sacad baa u badan inta ku taydsan dhulka Daaroodka, in ay caws weyne iyo dhulkan Shabaabka baayaca lala galay, meeshaasi buushash ay ka dhisteen oy degeen Wacayslaha dhulkiisii, Murursado ma soo dhex mari karaan, ma arkaysa macnihi waa lasoo wareejiyey. Saasaan inta kaaga sheegay. Marka dagaal baa la abaabulayaa. Xasan marka sababta Cadallo uu u degaayo waxaa weeye in duulimaadkii wixii Shabaab la arkaayo, ma arkaysa, wixii kale oo maleeshiyaad ah inuu isku dardaro Puntland, Gaalkacyo in laga bilaabo, Gaalkacyo inay noqoto marka meeshii Soomaali ay ku hoogtay, ay ku dhammaatay. Sheekada markay meeshaasi joogto, nimankii Majeerteenka ahaa waxay bilaabeen marka in ay goodi sameeyaan. Hadda goodiyaa bilowday already. Waxaa loo digayaa Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Gaalkacyo haddii xabad dhinaca Baraxley ay nooga soo dhacday dheheen Daaroodka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nabadoonnadiinni iyo isimadiinni, isima melidiini, ilaa iyo Cadaado ayaanu idinku cadaabaynaa yaa layidhi. Waa kuu shidi karaa haddaad rabtid, iyadoo isku dir aanay ahayn. Waxay dhaheen ilaa iyo Cadaado ayaanu ku sheekaysanaynaa oo idinkagama kacayno buun, saanay leeyihin.
Digniin waa idiin digay Habar Gidiri. Ilaa xalay waxaa maqlaya Galmudug baa hubka degaya, Galmudug baa hubka degaya, Galmudug baa hubka degaya baa maqlaya. Huba ka dego, laakiin Ilaahay waxaa ka baryay fuuq aka oo airport Galmudug carwa kaasi intuu ka dego ha noola soo dhex maro. Ballan waxaa idinku qaadaya meesha noogu horrayso qof Habar Gidira taagan inaa ka bilowno. Wax dhulka naga yaalla male, fiira diiran baana annaga cadaabta ka soo xagaabaxnay. Ma annagaa dad loo hanjabaa? Gaalkacyo gus iyo laba xiniyood baa ku dugan oo taa leegleeg. Annaga horta ii sheeganay ilaa Cadduun, ilaa Afkaciid, ilaa Golol laba xiniyood baa ku duganna. Carwa kaasi ku dhacee, caryaa ka soo dejiya oo qushka siiyaad. Ballan waxaa idinku qaadayaa ilaa Docol, ilaa Wargalo, ilaa Cadaado in la socdo sidii waagi hore oo kale, in isma labaad laqa qabto, inaad gacmaha taagtaan oo beesha caalamka u dacwootaan car.
Haye, eyna Digil Mirifle oo Baydhabo laga haysto xabad nagu soo ridaan maaniya dhinaciinni hal baaruud hadday ka degto Habar Gidir meeshaan ku aragnaan laynaynaa le xaniyo iyo gusaan ku deganaa annaga Gaalkacyo. Nabadoonnadiinina waa soo qabqabanaynaa, ilaa iyo Cadaado ayaan macnihi idinku cadaabaynaa. Beesha caalamka inaad u dacwootaan ayaan idin ballan qaadnay. Kaftan ma ahan, reality waay middaan, riyo ma ahan, booto ma ahan. Warkaan waxaan ka digaaya hadda kahor, waxaan ku dhahay Gaalkacyo dagaallo waaweynaan ka bilaaban doonaa, laakiin Digil iyo Mirifle xaraaradiisii iyo xaraaradda Majeerteenka Daaroodka isu fiiri. Marka xabad nagaga soo dhacda maahan dhanka Baraxley ka dhicid, xabad soo dhacday maani ah, xabad soo dhacday maahan. Haddii hal xabad lagu soo dejiyo Xamar laga keenay, beesha caalamkaad u dacwoon doontaan, ilaa iyo Cadaado iyo Dhuusamareebaa idinka qabsanaynaa.
Nabadoonnadiinaan soo qabanaynaa sidii booliiska Interpol. Waa la qaxay, ma beenaa umalaynaysa marka warka ku dhacay? Wararkan oo kale dadka way necab yihiin. Waxaa dhici karta waxaan oo kale markaan sheego ninkaan suu ku ogaaday inay dhahaan oo Digil Mirifle u dhashay. Suxufi baan ahay. Mar kale aan kuugu celinayo warkaasi. Digil Miriflow, la'aayatan midaan la'aayatan baa maanta Baydhabo in la haysto oo ma arkaysa masaakiinnimo a u hadashid, macnayn malhani dhuulna aa dhahday. Nasiib darro, wiilka Daaroodkana waa kan sharaftiisii, sharaftaada cesho ceeb maahan. Bal Daarooda waaye.
Digniin waa idiin digay, Habar Gidiri. Ilaa xalay waxaa maqlaya Galmudug baa hub ka degaya, Galmudug baa hub ka degaya, Galmudug baa hub ka degayaa baa maqlaya. Huba ka dego, laakiin Ilaahay waxaa ka baryay fuuq aaka oo aeroboort Galmudug carwakaasi intuu ka dego ha noola soo dhex maro. Ballan waxaa idinku qaadaya meesha noogu horrayso qof Habar Gidira taagan inaan ka bilowno. Wax dhulka naga yaalla male, fiiro diiran baana annaga cadaabta ka soo xagaabaxnay. Ma annagaa dad loo hanjabaa? Gaalkacyo gus iyo laba xiniyood baa ku degan oo intaa leegleeg. Annaga horta ii sheegane, ilaa Cadduun, ilaa Afkaciid, ilaa Golol laba xiniyood baa ku deganna. Carwakaasi ku dhacee, caryaa ka soo dejiya oo qushka siiyaad. Ballan waxaa idinku qaadayaa ilaa Docol, ilaa Wargalo, ilaa Cadaado in la socdo sidii waagi hore oo kale, in isma labaad laqa qabto, inaad gacmaha taagtaan oo beesha caalamka u dacwooto.